Dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladii loo hor keeno, wuxuu mudan yahna la marsiiyo.
Haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga saas.
Hay-adahana jawaaba ka soo bixiyeen waxa ay u haystaan ha noo soo sheegeen.
Ehelada Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo shir jaraa'id ku qabtay halkan ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ku aadan gubidda gabadhooda. Aabbaha Luul oo si gaara u qiireysan ayaa waxa uu sheegay inaan la aasi doonin gabadhiisa ilaa iyo cadaaladda ay ka helayaan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in gabadhiisa uusan diyo ka qaadan doonin. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuumadda oo iyaguna si aad iyo aad kaga hadlay arrintan oo sheegay in gabadhooda ay u baahan yihiin inay cadaalad hesho.
Marka labaad waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan arkaya maanta afhayeenka booliska oo ka hadlaaya dhacdooyinkii faraha badnaa ee ka dambeeyey dhacdadan. Waxaad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dhibka uu u horseeday ninkan. Dhacdadiisa markay dhacday waxaa ka dambeeyey intaasoo fal oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan. Diintan iyadaa noo sheegtay: takun fi lardi fasaad, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii la dabaqi waayo siday wax tahay, fitno ayaa ka dhalanayso. Arrimaha qaarkood sharciga wuxuu qabaa almasaalix almursala, almasaalix alcaama. Arrinkan maba ahanba wax kale, danta guud in laga fiiriyo weeyaan. Soomaaliya o dhan say u kacsan tahay waa ujeedaan. Dowladdii haddaad tihiin madaxda dowladda, waxaan ku boorinayaa arrinkaa inay dedejiyaan si fitno iyo dhibaato kale iyo fasaadka waddanka ku soo korray looga badbaado. Waxaan codsanaynaa annagoo ahalkii ah u dhan maanta dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladii loo hor keeno, wuxuu mudan yahna la marsiiyo.
Loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsantihiin. Waxa ayaan dara ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yiri, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maana waa la keenay, gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysane waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsay ninkan lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadha yar farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn frinjeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegaya nabad sugid? Maxay waynaysaa wiilkeyga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay.
Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen, maxaad u soo gudbin laadihiin?
Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qalad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaay, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.